Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay in irdaha la isugu dhufan doono goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay bixiyaan dhaqaalaha ay Al-Shabaab u adeegsadaan qaraxyada Muqdisho, kadib kulan uu la qaatay ganacsatada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kala hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay sidii looga qaadi lahaa Soomaaliya cunaqabataynta hubka ee saaran si ay u hesho saanad ciidan oo ay kula dagaalanta kooxda Al-Shabaab. Maxamuud Shido iyo Asadiyaano oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu tunka weyn mucaaradka Puntland oo ku heshiiyey inay ka hortagaan damaca Siciidani ee muddo kororsiga, islamarkaana ay meesha ka saaraan hanaanka dimuqraadiyadda Puntland ee doorashooyinka qof iyo codka. Xildhibaan Xaadoole oo Muqdisho ka bilaabay olole ka dhana gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, iyo dowladda Maraykanka oo xayiraad horleh kusoo rogtay amiiro ka tirsan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqda haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ku bilaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay xubno ka socday ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho oo uu kala hadlay kaalinta kaga aadan gurmadka iyo taakulaynta dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Kulanka oo ay goobjoog ahaayeen guddiga heerka wasiir ee xukuumaddu u xil saartay maareynta musiibadii ka dhalatay qaraxyadaasi iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaale ayaa diiradda lagu saaray gurmadka loo fidinayo dadka qaraxyada ku waxyeeloobay, islamarkaasina weli la dhibaataysan dhaawacyadii kasoo gaaray qaraxyada iyo kuwa ku hantida beelay. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray doorka ganacsatadu ay ku leeyihiin samata bixinta iyo midaynta kaalmada dhaqaale ee lagu taakulaynayo dadkii ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxyadii Soobe 2 ee Al-Shabaab ay Muqdisho ka fuliyeen 29-kii bishii hore. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay in ganacsatada uu kaga mahadcelinayo doorkooda muuqda ay ka qaadanayeen gurmadka. Wuxuu xusay in wadajir xoogga loo saaro sidii shacabka Soomaaliyeed ugu gurman lahaa dadka ku dhibaataysan Muqdisho ee ku waxyeeloobay qaraxyadii isxigxigay ee ka dhacay aagga isgoyska Soobe. Dowladda ayuu sheegay inay qaaday tallaabooyin wax ku ool ah si loo sii laba jibaaro gurmadka, islamarkaana ay dhaawacyada liita u qaadi doonto dalka dibadiisa, sidoo kalena ay keentay dhaqaatiir laga keenay wadamada caalamka ah oo heerkoodu sarreeyo si ay u dabiibaan dhaawacyada qaar ee weli ku jira isbitaalada Muqdisho. Kulanka uu Xamse la yeeshay ganacsatada Muqdisho ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray qorshaha dowladda ee ka hortaga dhaqaalaha soo gala kooxda Al-Shabaab ee laga aruuriyo ganacsatada magaalada Muqdisho iyo kuwa kale ee ku nool gobolada dalka. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inaanay suurtagal ahayn in ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho lagu qarxiyo hantidooda iyo lacagtii ay Al-Shabaab siiyeen. Wuxuu kula taliyey ganacsatada inay meesha ka saaraan gebi ahaanba dhaqaalaha ay kooxda siiyaan ee loogu yeero sakawaadka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in irdaha loo laabay dhowr goobood oo ganacsi oo ku yaala Muqdisho, kuwo kalena ay dowladdu xiri doonto. Xamse wuxuu sheegay inuu dhammaaday waqtigii dulqaadka iyo isku dulnoolaanshiyaha, islamarkaana tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo inay xiriir iyo cilaaqaad la leedahay kooxaha argagixisada sida Daacish iyo Al-Shabaab oo ay siiso dhaqaale. Ganacsatada kooxda Al-Shabaab ay baadda ka qaado ayuu sheegay inaan laga aqbali doonin lacagahaasi ay kooxda siiyaan oo aanu jirin marmarsiyo dambe oo loogu soo gambado dhiigga shacbiga Soomaaliyeed, maadaama Muqdisho lagu tilmaamay meel hantidii laga qaaday ganacsatadeeda lagu qarxiyo. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu sheegay in Soomaaliya ay ku jirto dagaal adag oo ay kula hardamayso oo ay kaga adkaanayso kooxaha argagixisada, kaasi oo hadda maraya meel wanaagsan, loona baahan yahay ganacsatada dhaqaalaha ay ku taageerayaan argagixisada inay ku taageeraan qabaa'ilka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ee iskaashanaya una istaagay inay iska dulqaadaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka guuleysan doonto maraan dheerayn kooxaha argagixisada, balse loo baahan yahay.
In si wadajira dagaalkaasi looga qayb qaato, khaasatan ganacsatada. Kulanka dhex maray Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo ganacsatada Muqdisho ayaa kusoo aadaya iyada oo eedeyn ballaaran ay la kulmayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu dhaliilay in dhaqaalaha ay bixiyaan lagu qarxiyo isla daarahooda iyo dadka shacabka ah ee ku nool caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dalka Aljeeriya uga qeyb galay shir madaxeedka dalalka Jaamacadda Carabta, ayaa halkaasi kulan kula qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, isaga oo kala hadlay dagaalka dowladdu ay kula jirto Al-Shabaab iyo muhiimadda ay leedahay taageerada beesha caalamka si loo soo afjaro kooxaha argagixisada ee caadaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha ayaa xogayaha guud la wadaagay horumarka ciidamada Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka ay ka sameeyeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wuxuu xusay in cunaqabataynta hubka oo laga qaado Soomaaliya ay si weyn u caawinayso dagaalka lagula jiro argagixisada tan gobolka iyo caalamka oo idil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in dowladiisa ay ka go-an tahay ciribtirka Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in uu Qaramada Midoobay ka codsanayo inay sii kordhiso taageerada bini-aadanimo iyo tan farsamo ee ay siiyaan dowladda Soomaaliya si loo xaqiijiyo xasiloonida dalka iyo in ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay la wareegaan kuna filnaadaan ammaanka dalkooda oo meesha laga saaro ciidamada ka socda dalalka Afrika. Xogayaha Qaramada Midoobay ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale la wadaagay sida ay dowladdu ugu diyaarsan tahay inay ka dhabayso barnaamijka deyn cafinta oo Soomaaliya ay hadda ku dhowdahay in ay gaarto heerkii ugu dambeeyey ee gebangabada, lagana dhaafo dhammaan deymaha lagu leeyahay, iyo sida ay dowladda Soomaaliya uga go-an tahay inay horumariso dalka, sida uu sheegay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogayaha Qaramada Midoobay Antonio ayaa bogaadiyey sida dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah ay uga midaysan yihiin ammaanka dalka iyo dhammaystirka dowladiska Soomaaliya, isagoo intaasi ku daray in Qaramada Midoobay ay Soomaaliya ka taageerayaan dagaalka Al-Shabaab, tayeynta ciidanka qalabka sida iyo arrimaha la xiriira isbedelka cimilada iyo deegaanka. Xogayuhu wuxuu sheegay in Soomaaliya ay hadda u muuqato mid usoo jeesatay ciribtirka kooxaha argagixisada oo sanado badan dhibaato ku hayay wadanka Soomaaliya. Qarxii ugu dambeeyey ee kooxuhu ay ku laayeen dad rayadana uu ka dhacay Muqdisho 29-kii bishii hore, islamarkaana hadda ay dowladda Soomaaliya xoogga saarayso sidii looga adkaan lahaa kooxaha argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa uga mahad celiyey Qaramada Midoobay taageerada ay siiyaan dowladda federaalk Soomaaliya, waxa uuna adkeeyey inay sii wadaan garab istaagga ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed u muujiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taageero ballaaran u raadinaya howlgalka ka socda gudaha Soomaaliya ee lagula dagaalamaya kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, wuxuuna Madaxweyne Xasan Sheekh horey u booqday dhowr dal oo kamid ah wadamada saaxiibka la ah Soomaaliya si uu u weydiisto kaalmo dhaqaale iyo mid military oo howlgalka lagu sii laba jibaaro, balse Soomaaliya ayaa caqabad ballaaran kala kulmaysa cunaqabataynta hubka ee saaran sanadaha badan. Cunaqabataynta ayaa horseeday in si isku mid ah ay u saameyso kooxaha argagixisada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ciidanka qaranka Soomaaliyeed aanay helin hub ku filan oo ay ku dagaalamaan oo ka baaxad weyn kan ay haystaan Al-Shabaab iyo Daacish. Waxa ay dowladda Soomaaliya sheegtay in haddii aanay Soomaaliya helin hub deg deg ah oo lagula dagaalamo kooxaha argagixisada, intaasi ay wiiqi kadho awoodda ciidanka dowladda ee usoo jeestay la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish. Codsiga madaxweynaha ee ah in Soomaaliya lala soo gaaro gurmad dhinaca saanada militariga ah waxaa ka jawaabay dalalka qaar oo ay ku jiraan Uganda, Masar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, iyada oo uu hadda madaxweynuhu dalabkaasi hordhigay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo uu kula kulmay dalka Aljeeriya oo uu madaxweynuhu kaga qeybgalayo shir madaxeedka dalalka Jaamacadda Carabta. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa inta uu jooga Aljeeriya waxa uu sidoo kale kulamo doceedyo uu la qaadanayaa madaxda dalalka shirka ka qeybgalaya iyo xubnaha wasiirada ah ee dalalka qaar ka socda, isaga oo kala hadli doona sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa howlgalka ka dhanka Al-Shabaab iyo qorshayaasha kale ee dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Xasan Sheikh ayaa u muuqdaa in ay ka go-an tahay xoojinta sidii Soomaaliya loogu soo dabaali lahaa nabadgelyo, meeshana looga saari lahaa kooxaha argagixisada.
Maxamuud Shido iyo Asad Diyaano oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradsan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa gaaray heshiis cusub kadib markii ay ku kulmeen Nairobi. Maxamuud Shido iyo Asad Diyaano oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Puntland ee mucaaradsan Siciid Deni ayaa kulan gaara ku yeeshay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, sida ay xaqiijiyeen ila ka agdhow labada nin oo lagu kalsoon yahay. Labada siyaasi ayaa ka mid ah dadka sida weyn uga soo horjeeda inuu muddo kororsi samaysto madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo muddoxileedkiisu ku egyahay 8 Janawari 2024. Inkasta oo aysan jirin xog rasmi ah oo kasoo baxday kulanka Maxamuud Shido iyo Asad Diyaano, haddana wararku waxay sheegayaan in mucaaradka ku sugan Bari iyo Nugaal ay ka midaysan yihiin diidmada muddo kororsiga iyo in ay ka hortagaan qorshaha Siciid Deni ee uu ugu dhex gambanayo hirgelinta hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Puntland inuu helo muddo kororsi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhinaciisa waxa uu magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay ka waday kulamo uu kaga hortagayo dhaqdhaqaaqa ay labada nin ka bilaabeen magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, isaga oo la kulmay qaar ka mid a isimada Puntland oo uu ku jiro Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ay si weyn isku hayaan Siciid Deni. Wuxuuna Siciid Deni ka dalbaday Boqor Burhaan inuu kala shaqeeyo hirgelinta hanaanka dimuqraadiyadda Puntland iyo inay heshiiyaan labadooda oo lasoo afjaro khilaafkii hore. Damaca muddo kororsiga Deni ayaa sii xoogeysanayay bilihii dhowaa, balse ma cadda sida uu u maarayn doono ugana dhaadhicin doono jilbaweynta siyaasadda Puntland inuu muddo kororsi samaysto oo uu dhaafiyo doorashada madaxtooyada Puntland xilliga loogu talagalay ee ah 8-da bisha koowaad sanadka 2024. Siciid Deni waa madaxweynaha dowlad goboleed ee keliya ee aan weli samaysan muddo kororsi, iyadoo dhammaan madaxda maamul goboleedyadu ay samaysteen muddo kororsi min hal sano ah. Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland ayay baarlamaanadoodu muddo kororsi min hal sano ah u wada sameeyeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyadaasi, waxaana arrintaasi ay muran ka dhalisay gudaha dowlad goboleedyada qaar. Dhinaca Puntland ayaa la sugayaa sida ay uga hirgasho tallaabada uu Siciid Deni damacsan yahay ee uu doonayo inuu xukunka kusii joogo. Kulanka gaarka ee ku dhex maray magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya Asad Diyaano oo ka mid a xubnaha ugu awooda badan siyaasad ahaan marka la joogo Puntland, kuna tashanaya garab ciidan oo ah ciidamada BSF ee jooga gobolka Bari, iyo Maxamuud Shido oo lagu tilmaamay ninka awood ahaan ugu sarreeya kooxda Aranjan, sidoo kalena ah ganacsade hanti badan ku dhexleh Puntland, ayaa la aaminsan yahay in labaduba haddii ay qaadaan qorshaha ay damacsan yihiin ee ay kaga soo horjeedaan Siciid Deni, intaasi ay caqabad ku noqon doonto xitaa hirgelinta hanaanka dimuqraadiyadda Puntland iyo doorashooyinka hadda socda. Xubnaha kooxda Aranjan ee ay Siciid Deni isqoomeen ayaa gudaha deegaanada Puntland waxa ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaq cusub oo ay ku qoranayaan ciidamo maleeshiyaada oo ay ku doonayaan mustaqbalka dhow, haddii xitaa Siciid Deni uu muddo kororsi samaysto, inay ku qaadaan dagaal rasmi ah oo ay ku diidayaan muddo kororsiga. Hase yeeshee durba saraakiisha ciidamada Puntland ayaa digniin u diray kooxaha doonaya inay hor istaagaan hanaanka dimuqraadiyadda Puntland, sida uu sheegay taliyaha ciidanka booliiska ee Puntland, Sarreeye Guuto Muumin. Wuxuu ku goodiyey in uu awood ciidan u adeegsan doono xubnaha mucaaradka ah ee doonaya in ay gudaha Puntland maleeshiyaad ka qortaan oo ay hor istaagaan doorashada. Si kastaba, Puntland ayaa waxa ay hadda wajahaysaa dabayl siyaasadeed oo uu la kulmayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo isaguna ku adkaysanaya inuu hirgeliyo hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah oo hadda loo howlan yahay dhammaystirka doorashooyinka golayaasha deegaanka oo horey looga qabtay saddex degmo, haddana la rajeynayo in laga qabto degmooyinka dhiman. Xildhibaan Xaadoole ayaa Muqdisho ka bilaabay olole ka dhana gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Madaale, iyadoo uu jiro khilaaf u dhexeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo xildhibaan Cismaan Xaadoole ayaa Muqdisho si weyn looga dareemayaa saameynta khilaafka. Duqa magaalada Muqdisho ayaa abaabulay saddex kulan oo lagu dhabarjebinayo qorshaha xildhibaan Xaadoole ee ah in talada beeshiisa isaga looga dambeeyo, waxa uuna gudoomiyaha gobolka Banaadir ka qayb galay munaasabad ka dhacday xafiiskiisa oo uu soo abaabulay, islamarkaana ay ka qayb galeen siyaasiyiin ay isku beel yihiin Xaadoole, isaga oo doonaya in uu fashiliyo in uu Xaadoole la wareego aqlabiyadda beesha uu kasoo jeedo.
Gudoomiye Madaale iyo xildhibaan Xaadoole ayaa ku dagaalay magacaabistii uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahayd in duqa Muqdisho loo magacaabo Madaale, maadaama xildhibaan Xaadoole uu beeshiisa la rabay kursiga gudoomiyaha gobolka Banaadir, inkastoo markii dambe uu qanciyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beesha Galmaax ee uu kasoo jeedo xildhibaan Xaadoole. Ugu dambeynna uu Xaadoole ka qayb galay xafladii uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa qaabilay garabyo ka mida jufooyinka ku abtirsada kursiga Hob 106 ee uu ku fadhiyo xildhibaan Xaadoole, waxaana la sheegay in dadka uu qaabilay ay dhammaantood mucaarad ku yihiin xildhibaanka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa la sheegay in sidoo kale uu madaxweynaha Soomaaliya la kulansiiyey siyaasiyiin kasoo jeeda beesha xildhibaan Xaadoole, isagoo u sheegay in xildhibaanka iyo beeshiisa uu khilaaf ka dhex jiro, islamarkaana aan qoondada loogu talagalay beeshaasi loogu dhiibi karin xildhibaan Xaadoole, maadaama ay kala qaybsan yihiin, sida uu ku andacooday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Xildhibaan Cusmaan Xaadoole ayaa ku maqan deegaanka Masjid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isaga oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee lagu qabsanayo deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan Shabeellaha Dhexe, halka duqa Muqdisho uu shirar siyaasadeed iyo xaflado soo dhaweyna kaga qayb galay Muqdisho, xilli weli la daadguraynayo meydadka dadkii ku dhintay weerarkii isgoyska Soobe, isbitaaladana ay ka buuxaan dhaawacyada. Madaale ayaa lagu eedeeyey sida uu kaga gaabiyey ugurmashada dadkii ay dhibaatadu kasoo gaartay weerarada argagixiso ee ka dhacay 29-kii bishan isgoyska Soobe, inkastoo ku-xigeenkiisa dhinaca amniga iyo siyaasadda Caliyare Cali uu si weyn uga soo muuqday gurmadka. Macadda haddii uu Madaale ku guulaysan doono in abaabulka beesha Xaadoole ay ka caawiso in laga dhaadhiciyo madaxweyne Xasan Sheikh in uu xilalka uu u qorsheeyey beeshaasi la garab maro xildhibaan Xaadoole, islamarkaana uu ka safo xubno kale oo uu gadaal ka riixayo gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Madaale waxa uu diidan yahay in xildhibaan Xaadoole uu qaato saami ahaan waxaa kusoo aaday beesha uu kasoo jeedo oo uu isagu qaybiyo kuraasta beesha kusoo aaday ee madaxweyne Xasan Sheikh uu ku qanciyey beeshaasi kadib caradii ay ka qaaday magacaabistii gudoomiyaha gobolka Banaadir, halka dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aaminsan yahay haddii uu la garab maro xildhibaan Xaadoole xubnaha saami ahaan beeshiisa loogu talagalay in xilalka loo magacaabo, intaasi ay horseedi doonto khilaaf dhex mara isaga iyo xildhibaan Xaadoole mar kale, taasina ay keeni karto in Xaadoole oo ka mid ah saraakiisha awoodda ku dhexle ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu awood milatari kaga hor yimaado dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Xaadoole oo hadda hogaaminaya howlgalka Shabeellaha Dhexe iskuna dubaridaya ayaa waxaa loo ballan qaaday in la siin doono xilal muhiim ah haddii uu guula ka keeno dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waana sababta keentay in Xaadoole uu iska xaadiriyo furinta hore ee dagaalka, halka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu abaabul ka dhana xildhibaan Xaadoole ka wado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa xayiraad kusoo rogtay xubno cusub oo xiriir la leh Al-Shabaab iyo Daacish oo isugu jira amiiro iyo ganacsato. Wasaaradda maaliyadda ee dowladda Maraykanka ayaa cunaqabatayn kusoo rogtay xubno ka tirsan ururka Daacish ee Soomaaliya, iyada oo ku eedeysay inay ku lug leeyihiin ka ganacsiga hubka ee dalalka Bariga Afrika iyo Yeman. Xubnaha cunaqabataynta la saaray waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Maxamed Cumar oo lagu eedeeyey inuu xubin ka yahay Daacishta Soomaaliya iyo inuu yahay xubinta ugu firfircoon laga soo bilaabo 2020-kii ee hubka sharci darrada ah kasoo dejiya deegaanada Puntland. Waxaa kaloo Maraykanku uu xayiraad saaray Ciise Maxamuud Yuusuf oo lagu eedeeyey inuu hubka iyo saadka u fududeeyo Al-Shabaab, islamarkaana uu kasoo dejiyo deegaanada Puntland. Waxaa kaloo cunaqabataynta la saaray Cabdiraxmaan Faahiye oo lagu sheegay inuu yahay amiirka Daacishta Soomaaliya iyo Maxamed Axmed Qaxiye oo la sheegay inuu yahay madaxa amniyaadka kooxda. Waxaa horay loo ogaa in Daacishta Soomaaliya uu madax ka yahay Sheekh Cabdulqaadir Muumin, balse warka kasoo baxay Maraykanka ayaa caddayn u ah in hogaamiye cusub ay yeelatay Daacishta Soomaaliya, iyadoo caafimaadka Sheekh Cabdulqaadir Muumin la sheegay inuusan wanaagsanayn. Maraykanka ayaa sanadkii 2018-kii liiska ururada argagixisada ku daray kooxda Daacishta ee Soomaaliya.
Waxay kooxdan ka geysatay gudaha Soomaaliya weeraro isugu jiray qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo ka dhacay deegaano badan sida Muqdisho iyo deegaanada Puntland, iyada oo kooxdu sidoo kale la tartamaysa kooxda Al-Shabaab oo ay si weyn u xifaaltamaan. Daacish waxay gudaha Soomaaliya ka aruurisaa dhaqaale ay ka qaado ganacsatada, inkastoo aanay dhaqaale ahaan baaxadda kooxda Daacish gaarsiisanayn dhaqaalaha faraha badan ee ay Al-Shabaab aruuriyaan. Haddana labada kooxood ayaa ku dagaalamaya gudaha Soomaaliya iyo daqle aruurinta. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.